Magaalada Booramana waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo dowladda hoose ee magaaladaasi oo kordhisay canshuuraha, waxaana arrintaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorame. Sida faahfaahinta warkani uu Boorame kaga soo diray Axmed Diiri Ciiltire.
Mudaharaadyo salmiya ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo cashuur kordhin dowladda hoose ee degmada Boorama ku soo rogtay ganacsatada magaalada Boorama, khaasatan waratada iyo kuwa yaryar. Dadweynaha mudaharaadka dhigayay oo marayay jidadka halbowlaha ee magaalada Boorama ayaa waxay warbaahinta uga warrameen sababta mudaharaadkan u dhigayaan, iyagoo cabashadooda u mariyay warbaahinta, fariimo kala duwanna u diray mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaan maanta ka muujinayaa dowladdii hoose oo dadka si badheedha u dhacaysa. Markaa waxaan leeyahay boob bay bulshada ku soo qaadaysaa. Dadka waxay eeganaysaa itaalkooda. Islaanta xabad Muuse haysta 4000 oo shilin baa laga qaadaya. War dadku wuxuu joogaa waddankoodii oo dalkoodii buu joogaa. War dadku wuxuu itaali karaa laga qaadaa.
1000 shilin baan iga qaadi jiray, 3000 oo shilin in bishan gudahooga lagu fuulo, adoo weliba cadeejooga oo wadhata ah, one day lagu fuulo. Waxaan u aragnaa laalushqaatayaal ayna dowladda ogeyn baan u arkaynaa annagu. Marka waxaan leenahay dadku waa muwaadiniin wey, wayna ka caban karaan wixii la mid a cashuuraadka iyo sixirbarka, way la mid karaan, walaakiin waa in laga aqbala baan leenahay dadka muwaadiniinta ah waxay ka cabanayaan.
Waxaan ku sheegayaa sharaabkaasaan iibiyaa 5000 oo cashuur ayaa la yidhi bixi ayaan kastaba ma karayaanu 5000 oo cashuura. Markaa dowladda hoose hoos ha nooga dhigaan. Barasaabka iyo maayarka labadaba aan la hadlayaa, waa inaa hoos loo dhigaa.
Saaka sida hawshan ay ku bilaabatay waxa weeye lacaga dheeri oo nala saaray. Markii hore annagu qolada kaariyoyaasha ee wadatada ayaan hayn. Marka waxa weeyaan 1000 shilin baa halkii kaariyoon laga qaadi jiray. Kunkii shilin isagoo laga qaadaya waxay bilaabeen haddana saaka lacag dheeri ayna saareen. Lacagtii dheerigii 3000 oo shilin kaariyoonkii hala bixiyaa la yidhi.
Markaas kadibna askar bay noo soo adeegsatay, walana laayay. Markaa qaar bay naga laayeen saaka. Maalin kastana taas bay nagu hayaan. Waxaanu ku cabanaynaa markaa dowladda hoose weeyaan, xabadna nool bay noo garaaceen.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo howlgal nadaafadeed oo ballaadhan ka waday xaafadaha bariga magaalada Boorama ayaa waxa uu warbaahintu wax ka weydiisay sababta howlgalkan ay uga wadaan goobtaasi. Maxamed Xuseen Maydhane waxa uu fariin u diray bulshada Boorama.
Canaananayn bal degmadan innagaa leh, innagaa ku dhaqan, cid kale uma maqna. Dhib wixii ka yimaadaa ubadkeenna iyo waalidiinteenna iyo innaga ayaynu saamaynayaan. Ee su'aal baanu weydiinnee, ma isbadbaadinaa dadweynaha ku nool degmadan leen?
Maruu TV-ga SBC weydiiyey su'aal ahayd:
Guddoomiye, intii aad saaka howlgalkan ku jirteen waxaa degmadii Boorama ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo cashuur kordhin ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay samaysay. Kolkaa cashuur kordhintaasi maxay tahay oo ay dadkaasi ka cabanayaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cashuur kordhin maah, waa daily collection baa la yidhaahdaa. Dee qofka 1000 shilin ka cabanaya waxa ka yar weriye ee la weydiin lahaa adigaan ku weydiiyey oo dadka u fasiri doona. Waa 1000 shilin in ummadda waad arkaysa howlgalkan ku jirno. Kunkaa shilin oo isbiirsadaa shidaal, howlgal, amni, nadaafad, waxbarasho, waddooyin aan kaga shaqaynaynaa. Haddii kunkii shilin laga waayo reer Booramana, dee waa nasiib darro kaloo dhacday sida degmooyinka kale. Annagana wax qabadna weydiiya, idinkuna kunka shilin cashuurtaas ka bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadkan ololaha nadaafadda ee ka socda magaalada Boorama oo dorasa waxay tilmaamaan ururkan dhalinyartan Boorama Nadiifi inay tahay shirkad la yidhaahdo Daryeel oo horey looga joojiyey degmada. Kolkaa maxaa dadweynaha arrintaasi shikiga weyn iyo dareenka weyn ka qaba, maxaad sideed uga shaafinaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta malaha reer Boorama xagga ma waraa khabar xagga dambe waxayna ogeyn bay ka warramaan. Waxayna ogeyn waxa soo socda ayna hawsha iyagu gacanta ka hayn bay ka warramaan. Waar inamadaasi Ilaahbaa igu og, haddaad iga rumaysanaysaan waa dhaare inayna dari shirkaddaad sheegayso awna qof kaga jirin. Waa niman naftooda Waxa magaalada yaalla u huray kuwii inaan dacaayad ka samaynaana waa nasiib darro kale oo dhacdee. Ka daaya inta ummadda Ilaahay garansiiyey inay wanaagga ka shaqayso iyo inaan gidaarka dabadiisa ka dacaayadayne oo waxaan la qabanno. Ilaah baa nagu dhaarshay.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.